Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta laga daahfuray hotel casri ah oo loogu magac daray Oriana Restaurant and Cafeteria, kaasi oo laga furay xaafadda Dhigta. Waxaana furitaanka Oriana Restaurant and Cafeteria ka soo qayb galay maayarka degmada Boorama iyo xildhibaano iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo sidoo kale fanaaniin ay ka mid ahaayeen Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo iyo sidoo kale Ubax Fahmo. Waxaana hoteelkani maalgeliyey Faysal Saleebaan Maxamuud. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Abwaan Mukhtaar Suldaan Saleebaan, waxaana uu yidhi:
Haddii aad arrin leedahay, akhyaar aad kala baadaan ama aad aragtuun marti aada u cuslayd iyadoo aqalkaaga iyo ardaagaaga dhex joogta, ha eegeegin hareertee Ooryaano u gee, iyagaa oon tiraya. Waxaa maanta in halkan xafladdan maamuuska iyo milgaha le inagu marti qaaday Fayse Saleebaan oo run ahaantii xusid mudan, iyadoo ka timi qurbaha oo dib uga soo noqotay, uguna tala gashay inay dalkeeda iyo dhulkeega horumar kusoo kordhiso ama bulshadeeda u horseedo wax la taaban karo. Oriana Hotel iyadaa inoo amba qaaday oo inoo yegleeshay. Waxaana ku soo dhaweyneynaa guddoomiyaha degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo xadhigga inooga jari doona.
Kulley hadal badan ma yaallo, aad baynu usoo dhaweyneynaa oo waxa weeyaan meheradaha cusub dee maadaama ka dowlad hoosaan aad baynu soo dhaweyneynaa. Waa ganacsi ku soo kordhay magaalada oo wax fiican bay soo kordhisay. Aad iyo aad baynu maxaan ugu baarigaynaa hoteelkani. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu ku ballaadho oo barwaaqoobo noqdo.
Geesta kale, fanaaniinta Ubax Fahmo iyo sidoo kale Yurub Geenyo oo dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeyey hoteelkani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oonu u baarigaynaa Faysa oo magaalada Boorama ku soo kordhisay meherad aad u qaaliya, Oriana Restaurant Cafeteria ay ku soo kordhisay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baad ku soo kordhisay, Faysa, maxay tahay magaalada Boorama, gobolkii ood aad maxay haytay u qurux badnaaday. Waan kuugu hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashii Fiisa oo kusoo kordhisay gobolka Awdal, magaalada Boorama, Hotel Oriana Restaurant. Waxaan leeyahay macal koofeerkii wax iyadu iswada saar weeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay intaa iyo inka ballaadhanba ha ka dhigo, insha Allah.
Maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo si rasmiya hoteelkani xadhiga uga jaray ayaa bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani, waxaana uu yidhi:
U hambalyeyno, nidhaahnana Ilaahay ha u barakeeyo ganacsiga cusub ee Oriana Restaurant and Cafeteria oo ay qurbajoog Faysa ka furtay magaalada Boorama. Kolley waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii qurbajoogta. Faysana waxaan uga mahadnaqaynaa hantidaa ay gelisay degmada Boorama ee ay ugu tala gashay inay maalgashi ku samayso, in Ilaahay u barakeeyo. Ummaddana waxaynu faraynaa inay ka faa'iidaystaan oo adeegyada dee hodheelkaasi uu soo kordhiyey waa adeegyo casriya, nidaamka u shaqaynayaana waa nidaam aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad isticmaali doontaan, waayo markuu qofku inagu soo kordhiyo ganacsi, innaguna waa inaynu ku garab istaagnaa oo ganacsigaa la isticmaalaa, waayo wuxuu noqonayaa cashuur bixiyo wanaagsan oo ku soo kordhay liiska cashuur bixiyayaasha. Degmadana wuxuu u yahay bilic, hodheel dhallinyaradu ku caweyso weeyaan. Waxaan leenahay maalgelinta aad ku samaysay Allah kuu barakeeyo, hana noqdo mid halkaa iyo meel ka sarraysa gaadha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec,